Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan daawadayaasha qiimaha iyo qaayaalaho, waa idin salaamay mar kale iyo waa bartii aan ku kulmi jirnay ee Warhele Media. Aniguna waa Shukri Muuse Weheliye. Daawadayaashayda qiimaha iyo qaayaalahow, waxaan caawa aan usoo galay, inkastoo ay wakti noo tahay oo xilliga cishaa'iga la dhaafay, haddana inaanan ka aamusin waxa kusoo siyaaday Bariga Dhexe. Daawadayaal, weeraro ayaa ka dhacay Bariga Dhexe, weliba caalamka oo dhan uu la yaaban yahay, dad fara badanina ay cambaareeyeen, ugu badan dunida Carabta iyo Muslimka. Weeraradaas ayaa waxaa maanta dhacay, maanta galabnimadii maanta ayaa waxaa dhacay in diyaaradaha dagaalka ee Israel, sida hadda wararka lagu hayo, lama sheegin nooca diyaaradahaasi ay yihiin, balse waxay u badan tahay inay yihiin diyaaradihii la dhihi jiray S-35 oo Bariga Dhexe ay haystaan. Waxa ka haysta Bariga Dhexe oo dhanba waa Israel. Diyaaradahaas ayaa maanta waxa ay galabta ku qaadeen weerar dhisme building ay deganaayeen dhinaca siyaasadda, madaxda dhinaca siyaasadda ee Xamaas. Daawadayaashayda qiimaha iyo qaayaalaho, waxaan rabaa inaan dib ugu noqonno horta waxaan siday silsiladdu isugu xiran tahay, in aan kasoo bilowno shalayto iyo wararkii soo baxay. Shalayto waxaa soo baxay in madaxweynaha Maraykanka uu soo saaray hadal uu leeyahay, hindise uu leeyahay waa ay ogolaatay Israel, waana must, waa inay ogolaato buu yiri. Hindisahaasi dhinaca Xamaas waa inay ogolaadaan, asagoo hadalkaasi cagajuglayn ay ku jirtay oo hadal caadi aan ahayn. Waa wuxuu yidhi hadalkii ugu dambeeyey waaye, waana digniintii kama dambaysteeda ugu dambeysay ayaan siinaynaa buu yidhi dhinaca Xamaas. Waxaana rabnaa Israa'iil way ogolaatay iyagu inay ogolaadaan, ayadoo aan hore loo soo shaacinin xilli Israa'iil ogolaatay iyo goor loo bandhigay midnana. Daawadayaal, xalayta barnaamijkii aan soo geliyey waxaa ku jiray in qolyaha Xamaas ee ka dagaalama Gaza ay dhaheen: annagu wax walba waa ogolnahay, waana ogolnahay dagaalka in la joojiyo, waa ogolnahay maxaabiistoo dhan in one day la dhiibo, hal maalin inaan maxaabiista aan ka haysano Israa'iil aan faraha u saarno waan ogolnahay, annagana waxa aan ku bedelanayna nala siiyo, balse shuruud baa ku xiran bay yidhahdeen. Shuruudda ku xiranna waa in ciidamadooda ay kala baxaan meesha iyo in, maxaa la dhihi jiray, ammaan buuxa ay hesho Gaza, in albaabada loo furo oo xanibaadan ay ku jirto iyo ciriirigan dhinac kasta ah oo maxay ahayd aanay daawo haysan, oonay biyo haysan, oonay cunno haysan, in la furo albaabadoo dhan loo furo si cunno ku filan iyo biyo ku filan iyo noloshii ay dib ugu soo laabato calal umuum. Hadalkaasay yidhaahdeen. Marka waxay yidhahdeen annaga ma dhacayso inaan one day dadka gacanta ugu shubno annagoo aan deal aan wada galnay ayna jirin, aan miiska wada hadallada ku laabanno. Waxaa la sii ogaa in ay ka tashanayaan oo qaybta siyaasadda u qaabilsan Xamaas oo degan, badankood ay degan yihiin Qatar, in wadatashi ay samaynayaan oo ay isu imaanayaan oo ay shirayaan. Way caddayd, waana la ogaa. Intaa kadib waxaa xalayta hadlay, shalay hadlay ra-iisul wasaaraha Israa'iil, isagoo goodiyey oo cagajugleeyey oo yiri fursaddii ugu dambaysay Xamaas haysataa, fursaddii ugu dambaysay waa hindisaha uu madaxweynaha Maraykanka Trump uu soo saaray buu yiri, waana inay bilaa shuruud ogolaadaan, maalinta ugu horreysana wax allaaliya waxay naga hayaan, ama dad nool ha ahaado ama dad dhintay iyo lafihii meydadka kulli ay faraqa noogu soo shubaan. Ayagu markaa sidekooda keliya ay ka hadlayaan, kama hadlayaan waxa iyaga u dan ahay ka hadlayaan, kama hadlayaan waxa reer Gaza iyo Falastiiniyiinta u dan ah. Marka hadalkaasi shalay ayuu sii horreeyey, waa xalay ilaa iyo shalay intii dhacday. Waxaan rabaa inaan isku xirno dhacdooyinka dhacaya. Waxa ka dambeysay marka dagaalkii Khazana sidii buu u socdaa, baabi'intii sidii bay u socotaa. Shalayto waxaa la sheegay ilaa iyo 50 building oo guryaha dhaadheer oo dabaqyada ah oo ku yaala Gaza City in shalay 50 guri la dumiyey. Waa ognahay waqooyiga Falastiin, waqooyiga aan idhaahdee marinka Gaza, in wax badan, guryo badan la dumiyo, dhul laga dhiga, baabah laga dhigay, meelaan weligeedba la digin laga dhigay.
Koonfurta sidoo kale meelo badan ayaa la dudumiyey, buildingno badan baa dhaawacmay, kuwo badanna waa la tirtiray, inkastoo weli qaar maxay dhinacyo ka dunsan iyo kuwo aan weli la taabanin ay weli koonfurta ku dambeeyaan. Balse guryaha ugu badan oo dhisan oo sideedu u dhisan waxay ku dambeeyeen Gaza City. Intooda badanna waxay gabaad u ahaayeen dadka masaakiinta ah ee marasta ah ee qaxay ee afka carruurta ku sida ee marba dhan loo qaxiyo ee marna halkaas taga, marna halkaas taga, meel ammaanana aanay jirin gudaha Gaza. Marka intaasi waa intii horreysay silsiladda aan rabo inaan isku xiro dhacdada maanta ka dhacday Qatar iyo wixii shalay maaragtay soo baxay, wararkii soo baxay. Maanta waxaa dhacday ayadoo ay wada hadal lahaayeen oo ay shirayeen hogaamiyayaasha sare ee dhinaca siyaasadda ee Khaliil Alxaya uu hogaamiyaha u yahay, ee Khaalid Mashcal uu ka mid yahay iyo dhowr kaleeto oo Qatar degan, in ay shir lahaayeen. Shirkaas inay lahaayeen qarsoodi ma ahayn, waa lasii ogaa inay shir leeyihiin. Guri dhismo weyn oo ay ka deganaayeen Qatar, dhinacna la leeyahay residential uu ahaa oo meelo la degan yahay buu ahaa, dhanna la leeyahay waxay ahayd xafiisyadoodii iyo meelaha maaragta ay shirarka ku qabsadaan ayay galabta shir ku lahaayeen. Shirkii ay lahaayeen haddaba maxaa dhacay? Waxaa dhacay si kedis ah in laga war helay gudaha Dooxa Qatar, magaalo madaxda dalka Qatar, in laga war helay iyadoo weerar ku socdo buildingkii ay deganaayeen madaxda Xamaas dhinaca siyaasadda. Waxaa la sheegay in sida wararka soo baxaya ay sheegayaan in 15 diyaaradood ay howlgalkaas weerarka ah ay ka qayb qaateen oo Israa'iil ka yimiday. Lama hubo weli inay gudaha Qatar intay soo galeen ay halkaas gantaalada ka rideen iyo inay xuduudaha ku dhow ee dalalka Carabta intay yimaadeen ay halkaas gantaalada ka rideen. Ma cadda, weli lama shaacinin, lama caddaynin taas. Balse maxaa dhacay? Waxaa dhacay hoolkii shirarka. Waxaa la sheegay buildingka inuu lahaa laba hool oo lagu shiro. Labada hool mid ay mar walba fariisan jireen oo ay ku shiri jireen, laguna waday oo la filayay in ay halkaas ku shirayaan, ayay targetka koowaad u ahaa weerarka Israa'iil. Waxaa la sheegay in 10 gantaal ay u isticmaaleen weerarkaas. Sawirada soo baxaya iyo fiidiyoyada ka soo baxay Qatar waxaa lagu arki karaa in ilaa iyo labo gantaal ay ku dhaceen hoolka shirarka. Halkaas waxa ay rajaynayeen ayna filayeen in weerarkaas ay wax weyn ku geystaan oo ay ragga hogaamiyayaasha u ah hal maalin iyo hal daqiiqo ay ku soo afjaraan, ay ku gabagabeeyaan. Weerarada noocaasa Israa'iil caan ayay ku tahay. Hore ayay u dishay hogaamiyahoodii hore ay ku dili jireen, maxaa la dhihi jiray, dalka Iiraan dhexdeeda ay ku dili jireen. Nin ciidanka hogaamiye ayaa oo maxay ahayd ilaalada kacaanka hogaamiye, xataa waa tii ay ku dileen ayaa kasii hor ay dileen, ay beegsadeen. Waa caan bay ku tahay. Madaxdii Xisbullah waa kuwa kusoo afjaray weerar noocaas oo kale ah. Marka weerarka noocaan oo kale ah waa mid ay caan ku yihiin runtii oo waqti kasta la filan kare. Balse waxaa dadkii shock ku noqday, dunidii oo dhan shock ku noqday, khaasatan dunida Carabta iyo Muslimiinta shock ku noqday, in dal madax bannaan oo Qatar la yiraahdo oo xiriir weyn la lahaa, xiriirka Israa'iil ay la leeyihiinna oona xumayn, saa usii xumayn, xiriir adag oo dhinaca maaragtay xataa ammaanka ahna la lahaa Maraykanka, baseka ugu weyne Maraykanka uu ku leeyahay Bariga Dhexe uu ku yaallo, oo kii kal hore ay weerari jireen Iiraaniyiinta ahaa, in sidaas sahlan oo sahlada ah oo iska dhibta yar inta loo galo dalkii xornimadiisii iyo madax banaanidiisii iyo xuduudihiisii ilaashanaa ee dhowrsanaa, wixii oo dhan laga gudbo, ee dhexdooda wax walba lagu sameeyo, diyaarado lagu weeraro, dad ayaga magan u ahaa la damco in lagu dhex qaarijiyo. Waxay noqotay runtii shock bay noqotay. Haddii cashar ay ka qaadanayaanna Carabta cashar bay u noqotay iyo dunida Muslimka oo dhanba. Hadday cashar ka qaadanayaan, cashar la yaqaano ayaa loo dhigay. Waxaa dhacay marka weerarkii maxaa ka dhacay? Resultiga ka soo baxay muxuu noqday? Warar ayaa iska soo daba dhacaya teeriya galabta ilaa caawa fiidkii. Markii hore Israa'iil ayaa hadashay oo ra-iisul wasaarahooda ayaa hadlay, waxaana uu sheegay in mas-uuliyadda weerarka ay Israa'iil leedahay, inay iyadu fulisay, cidna aanay maaragta la kaashanin, ayna cidna kula jirin, iyada kaligeed ay fulisay, ujeedadooduna ay ahayd inay soo afjaraan maamulka sare ee dhinaca siyaasadda Xamaas. Hadda ka horna cagajuglayn badan ayaa jirtay oo yidhaahdeen Qatar iyo maxay aheeday Turkigaba waan ku dilaynaa dadka jooga ee Xamaas maamulayaasheeda ka mid ah dhinaca siyaasadda oo bannaan joogga ah. Marka markii hore wixii booto iyo hadal ay ahaayeen, laakiin hadda waxaa cad inay bootadii isu beddeshay ficil, inay isu beddeshay oo la tusay ku quusta inay tahay quraanjooy ku quuso inay tahay, oo la tusay in meel walba xuduud aanay lahaynin nimanka la yidhaahdo Israel, meel walba oo Bariga Dhexe ah iyo dal kasta oo madax bannaani sheegta iyo mid kasta oo dhaqaale sheegtaba inay intay gudihiisa galaan ay weerari karaan oy dharbaaxo ku dhufan karaan, ciday rabaanna ay ku ugaarsan karaan, oo aanan u qornaynba wax la yidhaahdo xadgudub iyo wax la yidhaahdo xuduudaa jira iyo wax la yidhahdo madax bannaanin dal hebel iyo madax bannaanin dal hebel inaanu u qornayn. Mar walbaba inay naftoodu kow tahay, laba tahay, saddex tahay, ammaankoodu kow yahay, laba yahay, saddex yahay. Cashar weyn ayaa meeshaas ku jira oo ciddii wax qaadanaysa hadde waxa waaye ciddii wax baranaysaa wax la baraa laga baran karo. Marka weerarkaas culus ayay Israa'iil ku qaaday Qatar, ayadoo ku bartilmaameysatay halkii ay ku shirayeen, buildingkii ay ku shaqayn jireen kuna shirayeen dhinaca Xamaas qaybtiisa siyaasadda. Waxaa lagu soo warramayaa meesha inay lix ruux, marka hore shan ruux baa la yidhi, haddana lix ruux baa soo baxaya wararka dambe ay sheegayaan. Lix ruux ayaa ku dhintay baa la leeyahay, mid uu yahay wiil uu dhalay Khaliilul Xaya, wiilkaas oo lagu magacaabay Xamaamul Xaya, Xamaam ayaa la yidhahdaa, Xamaam Alxaya ayaa halkaas ku geeriyooday. Waxaa kaloo ku geeriyooday mudiirkii ama maamulihii xafiiska Khaliilul Xaya iyo dad kaleeto oo la sheegay inay ka shaqaalaha xafiiska ka mid ahaayeen. Waxaa ka mid ah xataa nin Qatari ah oo ilaalada eriyada macnaha joogtay buildingka ka mid ahaa oo staafkii ilaalada ahaa ayaa ka mid ah lixda ruux oo meesha ku dhimatay ilaa hadda inta la caddeeyey. Dhinaca dalalka caalamka waa dad badan, dalal badan baa cambaareeyey, khaasatan markaan dhahno Khaliijul Carab iyo dalalka Carabta oo dhanba. Cid aan cambaarayn soo dirin oo aan war ka soo saarin ma jirto. Cid walbaa cambaarayna dusha uga tuurtay, war bay soo saartay. Waxa ugu weyn oo ugu xiiso badan waxay ahaayeen waxa war ka soo baxay Aqalka Cad ee Maraykanka. Gabadha Kalarina la yidhaahdo oo afhayeenka u ahaa Aqalka Cad ee Maraykanka ayaa hadashay. Waxa ay warfidiyeenada siisay in ay maxay ahaday weerarkaas markii uu dhacayay, maxay ahaday ciidamada militariga Israa'iil ay war soo siiyeen militariga Maraykanka. Waray siiyeen ma ayna dhihin, waxay tiri militariga Israa'iil dhaqdhaqaaqooda ayaa waxaa akhbaar ka helay militariga Maraykanka. Dabadeedna militariga Maraykanku wuxuu la soo hadlay Aqalka Cad oo madaxweynaha ayuu ogeysiiyey in weerar uu ku socdo dhinaca Qatar, Israa'iil ay qaadayso. Marka waxay tiri ayadu markaas ay hadlaysay, waxay tiri madaxweynaha Maraykankuna wuxuu hadalkaas la wadaagay bay tiri boqorka Qatar ayuu la wadaagay bay tiri, oo uu u sheegay, uu sii wargeliyey in weerarkaasi kusoo socdo. Haddaba maxaa dhacay? Qatar ayaa hadashay. Qatar waxay tiri annaga wax nala soo wargeliyey oo hordhaca ma jiraan. Waxa naloo soo sheegay bay yidhaahdeen ayadu weerarku uu socdo oo xabaddu ay socoto oo gantaaladu ay dhacayaan ayaa dhinaca Maraykanku uu nala soo xiriiray oo nala yiri waxaa idinku socda weerar, weerarkaasoo la taargetsanayo raggaas ayaga ah oo Xamaas oo meeshaas degan, Israa'iilna ay qaaday. Runtii waxay yidhaahdeen madaxweynaha Maraykanku wuu nala soo hadlay, boqorkuu la hadlay, wuxuuna yiri, wuxuu sheegay inuu ka xun yahay in sidaan wax u dhacaan, wuxuuna ballan qaaday inayna mar dambe sidaan oo kale u dhici doonin. Laakiin hadda already ay dhacday, already done, waa dhacday, weerar baana idinku socda. Marka kala hadalka meesha laga helay wuxuu ahaa in Aqalka Cadna uu yiri waa loo sii sheegay weerarka, ee Qatarna ay tiri weerarkoo socda ayaa warka helnay, ee weerarka hortiis annaga waxba nalama wargelinin, ayadoo nalahaayo oo weerarku nagu socdo besaan aragnay. Kadibna telefonka hadalkaana soo dhacay Maraykanka ka yimid oo nala yiri weerarkaasaa idinku socda, raalli ahaada. Ahi waxaa jirta marka in Qatar ammaankeeda Inkastooy dowlad madax bannaan tahay, laakiin uu jiro heshiis ammaanka ah, dhinaca ammaanka ah oo u dhexeeya Maraykanka iyo Qatar. Bayska ugu weyn ee Maraykanka uu ku leeyahay Khaliijkana wuxuu ku leeyahay Qatar. Haddana maalin cad, dharaar cad ayaa sidii la doono laga yeelay. Qatar gadaal bay u degtay, hadal ay soo saartay. Hadalka ay soo saartay wuxuu noqday inay halkaas uga hartay wada hadal iyo heshiisiin iyo ku dhex jiris Falastiiniyiinta iyo Israa'iil ah. Bayaankaas ah ayay soo saartay. Waxaa kaloo sheegtay inay baaritaan ku samayn doonaan wixii dhacay, wararkaasna ay dib kasoo sheegi doonaan.
War haatan soo dhacayna waxa uu sheegayaa in isbeddel ku yimid dhinaca Qatar. Waxaa hadlay ra-iisul wasaaraha Sheekh Maxamed bin Cabdiraxmaan Altani, waxaana uu sheegay in dhexdhexaadinta ay sii wadayaan Falastiin, reer Gaza iyo u dhexeysa Israa'iil, inkastoo ay Israa'iil weerartay oo weerar ka fulisay gudaha dalka Qatar, khaasatan magaala madaxda Dooxa. Warkaas isbedelka ayaa intaan barnaamijka editinkiisa ku jiray soo galay, marka waa idinka dabageynaya isagana. Intaasaa kusoo siyaaday warkii hore aan u sheegay. Hadduu hadlay, meel walbayna ku qoran tahay, marka la socda.
Marka wax lagu quusto oo dad wax ku barto oo ku quusto ayaa meeshaas ka dhacay. Taas waxaa kuu cad cid laga gambanayo inaanay jirin. Teeda kale, waxaa caddaatay Maraykanku inuu geed fadhi u yahay reerkan, ay gacanta sidii boorsadii ugu wataan oo meel walba ay u adeegsanayaan, wax walbana intay u sheegaan waxay rabaan ay samaynayaan. Cid wax ka dhihi karta iyo cid wax ka taaban karta iyo waa adiga daysana waaye, daysana waaye, daysana, daysana, canug yar oo daysan oo aabihiis iyo hooyadiis ay soo fasaxeen waaye, ay cid dadkoo dhan xad aragta ku rabay dheheen. Marka xaaladdu meeshaasay maraysaa, arrintu waa dhanaan tahay waana adag tahay. Cafwan, horta waxaan rabaa meesha marka intaas ay ku dhimatay, lixda qofood ay ku dhimatay, waxaa dhaawacmay baa la leeyahay nin ka mid ahaa madaxda dhinaca siyaasadda ee Xamaas oo la yidhaahdo Hashim Qaasim. Khaalid Mashcal ninka la yidhaahdo oo dhowr jeero hore ay taargetsadeen oo meelo badan maaragtay lagu weeraray in la dilo la rabay, hadda weli tiisuna ay iska dhiman tahay, ayaa asna ka mid ahaa dadka mar sii horreysay markuu weerarku dhacay qaar ay soo saareen warbaahinta, maxay ahayd, Carabtu oo ay Alcarabiya ka mid tahay, ay soo qoreen inuu ku dhintay meesha markii la waayey, dadkii laga dhex waayey. Laakiin waxaa la sheegay Khaalid Mashcal inaanuba goobta joogin oo dadka shiraaya oo shirka maaragta meesha ku qabsanaya uuna ka mid ahayn. Inta joogtayna waxay ku badbaadeen baa la leeyahay hoolkii shirarka targetka ahaa ee la weeraray ma ahane, kan kale oo dhinaca kale ku yaala, dhinaca la weeraray dhinaciis kale ku yaala ayay ku jireen. Intan meesha ku dhimatay iyo inta ku dhaawacantana hoolkii loo ogaa inay ku shiraayaan ayay sii fadhiyeen, shirkuna weli ma bilaaban baa la leeyahay. Waxaa hadlay Xuutiyiinta dalka Yemen, nimanka ragga ah inay wax iska dhiciyaan raba oo Yemeniyiinta ah ayaa hadlay. Waxa ay yidhaahdeen waa ka xunnahay sida wax u dhaceen iyo sida Qatar wax ugu dhaceen iyo sida loo taargetsaday madaxdii Xamaas ee meeshaas deganeed. Waxa kale yidhaahdeen annagu marnana garabkooda ka bixin mayno walaalaheena Falastiin, waana u aari doonnaa wax walbo aad samayseen, annaguna saasaan idin daba taagnan doonnaa, waana u aari doonnaa, waana ka shallaynaysaan waxyaabaha aad samaynaysaan bay yidhahdeen. Waa ognahay in Xuutiyiintu ay naqaska ku celiyeen sidii loo dilay ninkii iyaga inta weerarka adag ayaga loogu qaaday, de weerar waaba ka daalan, waa hookadaale, maxay ahayd, loo dilay ra-iisul wasaarahoodii. Wixii ka dambeeyey waxay rukun ka dhigteen, rukun yaa rukunay waxay ka dhigteen inay soo taabtaan, maxay aheeday, garoonada diyaaradaha. Sida aan ogeynba garoon diyaaradeed oo maalin dhaweed ay maxay aheeday diyaarad daroonihii ku dhacday oo hawada la xiray oo garoonkii la xiray oo wax walba la xiray. Biyaa iska galaaya, waayo ayagu marna waxay soo ridayaan gantaaladii, marna waxay soo ridayaan diyaaradihii daroonka ahaa. Meel walbana taargeday u tahay. Waxay yidhahdeen sideennii baan u wadaynaa, ugu lisi doonnaa, mana ka gambanayno ilaa iyo inta ay joojinayaan xadgudubka iyo xasuuqa ay ku hayaan walaalaheena reer Gaza ee Falastiin. Tan ay maanta sameeyeenna waxa aan ka gudi doonnay ku jirtaa bay dhaheen. Waa hadda dadka ficil keliya, inta kale dadku waa hadal, laakiin dadka ficilku ka socdo waa Xuutiyiinta Yemen. Cid kaloo ficil leh ma jirto, ama macnaha ficil ahaan wax u samaynaysa afka inay ka tiraahdo maahane. Turkigu waa hadlay, wuxuuna yidhi waa arrin aan macnaha loo dul qaadan karin in dal lagu xadgudbo, maxay ahday, wixii la rabo laga sameeyo, waxaasna waa in wax laga qabto. Yaa ka qabanaya? Qaramada Midoobay Ninkii hogaaminaya, maskiinkii aan war qofab wax ka koobin jirin, waa hadlay. Asna wuxuu yiri waa wax laga yaqiiqsoodo waxa ay Israa'iil ka wado, maxay ahday, nawaaxigeeda iyo dadka dalalka dariskeeda ah. Marka calal umuum warkaasi waa kaasaa. Cid wax ka qaadaysaa Israa'iil ma jirto. Baara u firsan, waa cid baan u firsan yahay. Marka xaaladeeduna meeshaas. Laakiinse hal mid ayaa waxa dhacay, hal mid oo keliya ayaa weli ciil ku qabaan, waa in targetkii ay lahaayeen oo ay sheegeen intay hadleen, waa annagaa targetsanay, bartilmaameedkeenina waa asiibnay ay dhaheen, dadkii ay rabeen inay ku dilaan inaanay ku dhimanin. Taasi waa good newska ku dhex jira bad newskan jira, waa inaanay dhimanin madaxdii dhinaca siyaasadda ee Xamaas, qofna uuna ka dhiman ilaa hadda inta la sheegay oo warbixinta jirto. Dhinaca kale waxaa jirtay in ay soo baxayeen warar ah kasii horreeyey kuwan oo xalay soo baxayey, in doonyihii iskaashaday ee jebinayay cunaqabataynta saaran, maxaa la dhihi jiray, Gaza, oo weli maaragta jooga Tunisia, dekad ku taalla jooga, in la sheegay in diyaarad daroonihii ay weerartay, weliba mid ka mid ah maraakiibta yaryaraa inay weerartay baa warar soo baxaya ay sheegayaan. Diyaaraddaas daroonka meel laga leeyahay lama oga oo lama xaqiijinin, laakiin waxaa la filayaa inay Israa'iil tahay. Waxaa haddana wax shock kale ah in Israa'iil intay ka gudubtay xadkeeda iyo agagaarkooda, inay intay ka gudubtay ay waqooyiga Africa dal ku yaallo Tunisia la yidhaahda xeebtiisii intay u dirtay, maxaa la dhihi jira, drone ay ku weerarayso doonyihii soo socday. Ayadana waa masiibooyinka kale iyo waxyaabaha kale oo cajiibka ah oo soo baxaya ayay ka mid tahay. Barnaamijkii waa dheeraanayaa, almost ja hadda 20 daqiiqa sii maraynaa marka iyo wax la jira. Ma raba marka intaas ka badan inaan barnaamijka kusii jiro. Wararka faahfaahintooda dib ayay usoo bixi doontaa ilaa iyo beritoole, iyo wixii kasoo siyaadaba dib ayaan idinla soo socodsiin doonaa haddii Allaha awoodda lihi uu ogolaado. Warka intaas ayaan kusoo gaabinayaa. Daawadayaasha qiimaha iyo qaayaha lahow, bal falanqayntan caawa halkaas ha noo joogto. Intaan barnaamijkan mid lamida dib ugu kulmi doono, waxaan idin leeyahay nabadiinada ee baha ahaato korkiina, nabad iyo caano. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Bye bye.